Dunida Muslimka oo idil ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Muuqaalka Muqdisho maanta waa uu ka duwan yahay maalmihii hore. Qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ayaa ka mid ah dadkii maantay salaada Ciidul Adxa ku oogay gudaha hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada oo la hadlay 5 TV ayaa hambalyo ku aadan Ciidul Adxa la wadaagay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr min alcaa'idiin. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa 5 TV oo maanta fursaddan qaaliga hana siiyey. Alxamdulilah, waa ciiddii Carafo, si aad u qurux badan ayaan ugu iidnay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dad aad u fara badan ayaan ka soo qayb galay salaadda iidda. Marka mar walba ah annaga waddankeena joogna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankeena in uu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku keeno. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa 5 TV oo mar walba noo soo gudbisa akhbaaraadka wanaagsan, dhexdhexaadka ah, siyaasadda ah, horumarka ah, iyo iyagoo waa berigiisa ka ku soo kallahay hoteelka aan degannahay ee Jaziira magaalada Muqdisho, si ay ummadda Soomaaliyeed ee adduun weynaha jooga ay ugu gudbiyaan salaad ciideedka iyo maalintan farxadda leh. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha 5 TV.
Bismillaah, waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogaan. Waa anigoo Dikriyo Cabdi. Waxaa la leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, meel walba dunida ku joogtiin, farxad iyo ciida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay waan idin jeclahay, guulaysta, may boqortooye sharafaa leedahay.
Bismi illaahi, alxamdulilaah, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo ummadda muslimiinta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, dalkeenna Ilaahay ha noo dejiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan halis cafiyo. Maanta waa maalin ciid ah, waa ciiddii Carafo, waa tiirarka Islaamka tiir ka mid ah oo ugu waaweyn oo farxadaha Islaamka farxadaha ugu waaweyn. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Reer Jubbalandna gaar ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaah, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, guud ahaan ummadda muslimiinta ah caalamka. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Soonkii lasoo soomay sunnada ahaa muhiimka ahaa, sagaalkii beriye lasoo soomay, Ilaahay hanaga wada aqbalo. Dembigeenna saqaa'irada iyo kabaa'irta Ilaahay hanooga dhaafo. Ciidan ciiddeeda kalena nabad Ilaahay hanoogu gaarsiiyo, dalka horumar leh, dowladnimada oo hana qaaday ayaan leeyahay. Ilaahna wada gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Aafada ee cudurka socda Ilaahay hanaga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadaha Islaamka meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay rafaad, waxay soo martay muxuu ahaa afgarad waa fara badan. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ciidan barakaysan ee weyn fadligeeda inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku dejiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo siiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed is-afgarad siiyo, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isfaham siiyo. Insha Allahu waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo kulliganaga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan baan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo.
Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.